Guddida joogtada aqalka golaha wakiilada Somaliland oo maanta warbaahinta Hargeysa kula hadlay ayaa waxay sheegeen in wada shaqayntii iyo kalsoonidiiba ay kala laabteen guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaana ay xeraalyaha guud ee qaranka ugu baaqeen in uu ku soo ogo dembiye ay ka mid yihiin dastuur jabin iyo weliba iska horkeenka bulshada Somaliland, arrintaasi oo ay ku tilmaameen kicin dadweyne. Xildhibaan Bashiir Tukaale oo ka mid a guddidaasi ayaa warbaahinta waxa uu akhriyey go'aamada ay soo saareen.
Wuxuu guddigu u aqoonsaday guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe in uu yahay qof aan qaadi karin mas'uuliyad qaran, khatarna ku yahay amniga iyo midnimada ummadda Somaliland. Sidaas darteed wuxuu guddida joogtada ah ee golaha wakiiladu soo saaray go'aanadan. 1, in laga bilaabo maanta uu yahay nin aan ixtiraamin kuna dhaqmin dastuurka iyo xeerarka dalka. 2, laga bilaabo maanta inaan loola dhaqmin loona aqoonsan in uu yahay guddoomiyaha xisbiga UCID, wax wada shaqayn ahna aanay la yeelan golaha wakiilada, xukuumadda laamaheeda kala duwan iyo hay'adaha caalamka ee inaga caawiya dimuqraadiyadda. Hay'adda la macaamishana tallaabo sharciya laga qaadaya. In guddiga diiwaangelinta ururada iyo ansixinta axsaabta qaranku ka qaado xasaanadda si looga qaado tallaabo sharciga waafaqsan Faysal Cali Waraabe oo baalmaray xeerarka kor ku tilmaaman. In xeer ilaaliyaha guud ee qaranku ku oogo dhammaan dembiyada ka dhashay hadalkii Faysal Cali Waraabe warbaahinta siiyey. Halkan waa warqaddii xubnaha guddida ururada diiwaangelinta ururada iyo axsaabta qaranku ay soo qortay, ay kaga soo jawaabeen hadalkaygii. Markay aragtay oo ku taariikhaysan 29-kii bisha, markay aragtay guddidu warqaddii ku suntanayd oo ah tii guddiga joogtada u gudbisay golaha ama ururada, markay aragtay dastuurka jumhuuriyadda, markay aragtay xeerka ururada ansixinta iyo axsaabta lambar 14, markay aada u deristay codsiga guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada, waxay coddaatay inaanay madaxda xisbiyada qaranku aanay lahayn wax xisaanad ah oo ku qeexan xeerarka dalka. Sidaa awgeed guddidu ma hayso wax xisaanad ah oo ay ka qaado guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe. Sidaa awgeed waxa u furan golaha wakiiladu in ay maxaanku dhahdaa ay u gudbiyaan xeeraryaha guud kiiskan iyo waxii ka dhashay iyo aflagaadooyinkii iyo dee maxaanku dhaha ciqaabteedaba.
Dhinaca kalena guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa khadka telefonka kula xidhiidhnay si aanu wax uga weydiino arrintan iyo mowqifkiisa. Injineer, marka hore telefishinka Horn Cable wuu ku mahad celinayaa, marka labaadna sidaad u aragtaa go'aanka ka soo baxay aqalka golaha wakiilada Somaliland?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeye waxaanu ilaa shaqadaasi ku jirnay guushii komishinkii noo soo qabtay oo dhamaystirnay iyo ilaahay mahadii inagoo hadda doorashadii qalqaaladeedii gelina ayaanu ku jirnay. Marka arrintani waa arrintii horta la yaab leh, waa arrin cusub oo dee anigu asxaabtu dee kuma jirno, anagu golayaasha xildhibaan ma nihin, xildhibaanada ayay khusaysaa sanadka qaadashada baarlamaanku. Anagu xubin baarlamaan, xubin ma yihi xisbi ma yihi, xubin baarlamaan ma yihi, wakiilad ka mid yihi. Annaga wixii haddaa wax lanagu qoonsado maxkamadda sare iyo maxkamadda dastuurka iyo ayaana khuseeya. Talabaad waxa weeye xubnaha baarlamaanka amba wakiiladu waxay u yihiin accountable oo ilaaliya asxaabta xisbigii ka soo baxeen baa ilaaliya, laakiin xubinta baarlamaanku xisbiga ma ilaaliso.
Laakiin
Waxa awood weyn xisbigii soo saaray, awood weyn ee sharaxay, oo hadday qodob kula jediyaan oo arrimihii lagu soo jeediya lagu soo doortay way luminayaan xubinimada. Marka arrintaas waxaa arrin ka shiray maanta saddexdii xisbiya madaxweynahan ka shirnay arrintaas markii lanoo soo sheegay. Marka arrinta madaxweynahan u dhaafnay, arrinta gacanta ku hay.
Laakiin guddoomiye, waxay kugu eedeynayaan in dastuurkii aad jebisay, ummaddii aad iska hor keentay, isku dhacyo hadalladaada ay ka iman karaan, markaa ay doonayaan in xeraliyaha guud uu dembiye kugu soo oogo.
Taasi waxay doonayaan, xaqiiqada way imanaysaa, laakiin waxaan fili anigu awood aniga igu ashiteeyaan nimankaasi ma leh, xalqaanada iga qaadana ma leh. Aniguna waa ogyaho nin nabadeed baan ahay, dadka kama hor keeno, laakiin qofkii xil haya xilkiisa aanu dhaliilo, xaq baan leenahay xilkiisa dhaliilo si wax u hayo. Marka qof la dhaliilo xil hayana ilaa madaxweynaha dee reer lama dhaliilayo, waxaa la dhaliilaya waa qofka shaqada qaranka haya. Marka arrinta waa ogeed, arrinta guddoomiyaha baarlamaanka ayaan dhaliilay, laakiin aan reer ma dhaliilin. Marka waxan wax basis maaha, wax siyaasa maaha oo arrinta iminka madaxweynahan u dhaafnay dadka xusbiyo aad gacanta u gelin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo khadka telefoonka igu warramayay. Xasan Suleymaan Haaruun, Xasan Galaydh, wararka.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.